Kitaabka Mililika Abasiin iyo Ardal Xabashna ay ku taallo in dhulka kani uu lahaa ay ahayd Ardal Xabash wa Ardal Abasiiniya. Intuu ayuu doonaya inuu justify gareeyo nusbaloorka uu dadka ka xadu, naaska ka toogtuu justify gareeya, suuqa uu boobayuu justify gareeya, 12 milyan oy Soomaaliya u siisay danyarta suuqaa 2 sano maraysa ayuu justify gareeya, caanalayda iyo muqumadlayda iyo timirlayda markuu xadu lacagtooda shubto ayuu justify gareeya, suuqaa labada sano waxaa yiran xoolihiisii xaday ayuu justify gareeya, 7000 oo dhallinyaraha inuu dilay ayuu justify gareeya, macneeya, tafsiira qira Jabaan iyo SNM. Haddaba maqlaysa, wuxuu justify gareeyaa 94-kii dalka wuxuu ka dhigayay inta ciyaala iyo inta dhallinyaro iyo inta madfaca anigoo wax dili kara duco qaadan maayo iyo alitixiyaad baan la dagaalamaya iyo Meles Zenawi hubna si iyo golahu ka dul khudbadaynayay iyo nacaybka reeraha uu u qabo iyo xiqdiga iyo xumaanta saaka hoosgelisay ambareelada dalka Etoobiya in halkaa lagu hayo oo uu noqdo kilarka lixaad isagoo reer ka cararaya oo xiqdi iyo xumaan bartaa la fadhiya, inta kalena doonaysa inay jaas iyo durbaan u tunto ayuu justify garaynaya. Wuxuyna xasuusiyaa 88 wuxuu daahaya carruurta shalay dhalatay ka saaraa in salaada subax ilaa salaada maqrib uu xisbiga daantaa kale madaafiic saarayey. Wuxuu daaha ka saaraa ina Cambuul inuu madaxa ka toogtay, guriga nagu xigay inuu madfac la dhacay, inuu salaada maqrib iyo salaada subax inta u dhaxaysa labada eedaan laga joojinayay madaafiicda daamaha Hargeysa, inuu lacag ku xawilay Burco uu labada daamood kumayaal iskaga dilay intii Hawd iyo Reserve Area joogtay iyo intii gudaha Somaliland joogtay, isaga iyo inta marinka seegtiya ilmasaalixiintu. Waxayna xasuusiyaan inaan Soomaaliya wax inoo ogolayn. Haddaba maqlaysaa, oo xilka iyo xoolahaba la qaatay. Waxayna bartaa la fadhiyaan xanuun inta la nool iyo inta la dariska iyo inta cashuurta u dhiibatay, xiqdi iyo xumaan. Wallahi inaan Garxajis kursi iga dambaynaynin, wallahi inaanay fadhiisanaynin, maanuu Gadabuursiila hadlaa, maanay Laascaanood iyo Daaroodila hadlaan. Halkaasuu xiqdi iyo xumaan la fadhiya. Idaacadahana wuxuu la soo fadhiisanaya Soomaaliya wax inooma ogola, waa cadowgeenna, wayna soo duqeeyeen. Wuxuu harka cadlaayaa carruurta masiiriga sidata. Wuxuu soo fasaxaa qabiil buu qabiil ku fasaxaa, ulaamiyada ku soo daayaa. Wuxuu xidhaa 33 hablooda uguba. Wuxuu xidhaa madax dhaqameedka, salaadiinta, waa berimageydada, waa maxishooda Ilaah iyo rasuulkiisa, isaga iyo inta la socotaaba kadaabiin munaafiqiin oo xiqdi iyo xumaan la socda. Xumaanaan iyaga ahayna Soomaali kuma jirto, cadowaan iyaga ahayna Somaliland ma laha, mana ku dhisnaanayso sidaa lama isku dul fadhiyay. Yes, dagaal bayna dhex maray innaga iyo Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Hubkii laga dhexlayna gacantay ku qabteen, waxayna ku laayeen shacabkii markii ay dhinteen madaxdii ama dalka uga tegeen dadkii hogaaminayay jabhadeesa. Waxay qaxiyeen Burco iyo Hargeysa, waxay dileen kumayaal, waxay baabiiyeen ganacsi iyo nolol ummaddu lahayd, waxay madaafiic la dhaceen daan walba, waxay dalbadeen burburin iyo destruction, iyagoo doonaya waxaanay maanta walaaqanayaan inay u meel marto. Saakana waxay jeexayaan khariirad cusub oo loo hayo. 30-kii sane u dambeeyey Ato Meles Zenawi iyo aabahood baa dhintay calan casta oo kitaabka bartan ugu jeexay, Soomaalina kale tafaraaruqinayay. Kanna waxay faraha u geliyeen sidii sileeg, waxayna ku doorsadeen dhulka in la siiyo in 30 sano halkaa lagu hayo Kaahin iyo Samaale iyo 90,000 oo calan casa, dad xiqdi iyo qabyaalad iyo xumaan nacayb iska daa Soomaaliye labada daamood ee Hargeysa dibnaha u qaniinaya. Waxay siraan carruurta ciyaala iskuulka 2000 dhalatay. Waxay jaas iyo muusig u shidaan carruurta boorinku dareemayso. Waxay ku soo dhex qarayaan Oromo iyo dad aynaan isku aji ahayn iyo sinji. Waxay qasbaan intay mushaharka siinayaan. Waxay been ugu sheekeeyaan kuway isku qabiilka yihiin oo ay yidhahdaan qabyaalad baa laynagu diidan yahe, kaalaya jaan soo baadhi gareeye. Naftooday maaweeliyaan, they are insecure. Shakhsiyadoodaa dhimatay, kalsoonidaa ka dhimatay, waayo waa tuug, waa tuug. Saakana waa tuug xabsiga iskeenay oo isagu iswadoolay. Tuug baanay, way kan dibnihiina way cadcad yihiin, way kan labayk allahuma labayk buud. Mashruuca uu saaka keenay waa tuug isagu isku markhaati furay, maxkamad, baadhis, nabad sugid, xarunta booliiskana iskeenay. Waa tuug Waananu ku xukumaynaa, waanu ku xukumaynaa, waanu ku xukumaynaa, kagamana hadhayno gacmaha cas ee faraha dhiigga uu kula jiro iyo fawaaxishka iimaan darrada iyo xukun uu sii fadhiyo. Nin talin kara maaha, nin loo talin kara maaha, laakiin waa nin la dhirbaaxi karo oo laga saari karo. Taana kaa hakran mayno. Ilaahuna cadaab, allahuma ballaqtu. Haddaanu kaa hakranno inaanu qasab kugu saarno, ilahuna cadaab. Inta kaa hakratana ilahu cadaab. Haddaanu kaala hakranno inaanu kaa saarno oo aad baxdo 2024 oonu wax hakranno, ilahuna cadaab. Waa u qalannaa, daalimiin baanu nahay, daalimiin baanu nahay inaanu kugu daawanno adiga iyo kitaabkaad jeexayseed Kaahin iyo Samaale iyo inta marinka seegtiyeen masaalifiin a halkaa ku diyaarsateen in aad ceel la helay ilaa Saylac ciidamo Etoobiyaana ku daadisaa, dadkana aa caburisaan. Xiqdi iyo xumaan bay bartaa la fadhiyaan. Xanuun bay u qabaan gobolka Awdal, xanuun bay u qabaan beelahan saafiga ah ee nadiifta ah sida Harti, Garxajis, Gadabursi iyo shacbi weynaha gobollada Waqooyi Galbeed ee daahirka. Dibnahay qaniinsan yihiin. Waa iskaashato qabiilaysan, xulafaysan, cuqdadaysan, anti soomaaliyaysan, bilaa diina, bilaa akhlaaqa oo bilaa iimaana. Kuwaasaa doonaya inay dadka waxu tafsiiraan. Waa calaamaatu yowm alqiyaama in beentu durbaan loo tumo, mana suurtogelayso ayaanu horta kaa leenahay. Waanay suurtogelaynin in dhulkana 50 sanana lagaga qaado, inta ka horraysana 1.6 billion Jabuuti lagala soo cararay aan naloo tirinoo bilaash lagu daldasho, waddadaa lala maro, laydhaa dhul baa la kareeyey, dhul baa la kareeyey. Haddaa maqlaysaa, $1.6 billion ayay dowladda Jabuuti la geliyaa. Waa sababtay saaka u hadli weyday dagaalkeeda cold warka. Ismaaciil aan ugu hambalyeynayo inuu daha dabadiisa dagaal ba'an kaga jiro uu bilaabay, 1.6 millionkiisina uu tirsanaya. Allahan dhehe hambalyaan leeg madaxweynaha Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Jaale Ismaaciil Cumar Gelle, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxadda siyaasadeed ee adduunyada si deg dega arrimaha ugu wada gudbiyey, madaxdii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan qadiyadan ee ku midaysay in ay dhammaantood ka wada shaqeeyaan waqooyi iyo koonfurba inaanay arrintaasi suurtogelin oo dhul Soomaaliyeed aan loogu yeedhin 120 milyan dhul la leeya waa kiro idinkaale. Kiro is not justifiable, waa siin tafsiirid ma laha. Laba qoloo la kireeyey maaha. Dhul adduunyada la kireeyaa ma jirto. Dhul la maalgashadaa jira, dekad la maalgashadaa jira. Lama kirayn karo, lama bixin karo, lama siin karo, ma joogsan karto. Sheer baa ka furan kaayaga iyo 19-kii hore u yaallay iyo intay Somaliland lahayd inay Berbera ku biirto Etoobiya. Hadday ku biiri weydana dekadaha kale Soomaaliyeed ha kala hadasho dowladda federaalka. Wax kale oo ay Etoobiya leedahay ma jirto. Absolutely, waa period, waa aragti cad. Waxaan u hambalyeynayaa dalka Turkiga aynu walaalaha nahay oo meel adag ka istaagay qadiyadda iyo xadka iyo xuduudda sovereign nation of Somalia. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Masar Alcarabiya, Doctor Sisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Misr. Waxaan u hambalyeynayaa oo meel adag ka istaagay ururka qaaradda Africa, ururka qaaradda Yurub ee EU-da. Waxaan u hambalyeynaya ururka Jaamacadda Carabta, His Excellent Amir of Qatar, dowlat alqatar ayaan isagana mahad khaasa oo aan la soo koobi karayn halka kan uga diraya. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan beesha caalamka oo ay dowladda Maraykanka ugu horeyso iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay inay fito qayaxan ka dhiibto. Caalamku wuxuu isku waafaqay inaan waxba laga bedelaynin xadkii lagu saleeyey 1960-kii labadii midowday iyo unionkii jiro, dib iyo hadalna uu ka imanayo markuu furitaan imaado ay dooditaasi ka taagan tahay. Caalamku wuxuu isku waafaqay inay xadgudubtay Etoobiya hadday tallowdo siyaasiyan, militariyan iyo macno kalaba xadka Soomaaliya, iyadoo aan haysanin mandate-ka buuxa ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Federaalku waa ku meel gaadhay. Dalka dastuur baa u yaalla Lowyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, caalam Qaramada Midoobay taasaa ka saxeexan. Waanu hambalyaynayaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu. Dadka qaarkood waxay leeyihiin muu steps-ka badiyo, laakiin steps-ku sidaa uma shaqayso, caadifadna kuma shaqayso. Dabcan ciidamo Etoobiyaan ay naga jooga. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka si wacan buu ugu jiraa, isaga $1.6 billion laydhkii Etoobiya siisa. Markaa dagaalku stage iyo step buu leeyahay ay ka fursan waayeyso oo qaybteeda ay tahay. Diplomatic channelkuna waxay leedahay stageyo. Tani waa tii caalamka ee gudaha u taallay. Midna waa localka loo isticmaalayaa, sida innagoo waqooyiga leh oo arrintan kasoo horjeedna. Midna waxa weeye siyaasiyan, midna waxa weeye qodobadii sharciga ah ee jamhuuriyadda oo saro loogu qaadayo heer baarlamaan iyo heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Ummaddaa isu timiya Soomaaliyeed ee ilaa Borama ilaa waxa weeye magaalada Muqdisho ay baarlamaankoodu fadhiyaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ka kooban, sinjigii Soomaaliyeed oo golaha wada fadhiya, ayay iyaduna stagekaa tahay. Stageyadu way kululaan karaan, wakhtigeedana way leeyihin. Waxaa laga mamnuuci karaa diyaaradda Ethiopian Airline inay soo caga dhigato gegadaha diyaaradaha, lagu daro ka Hargeysa. Waana arrintii maalintii dhaweytalo Muuse kala hadlayay. Maanta u dambeysay waxaa laga joojin karaya inuu madaarka Hargeysa isticmaalo, iyadoo diyaaradda dib loogu tilmaamayo halkay ka timi inay ku noqoto oo dhulka quraata loo ogolaan karo. Diyaarad aan magaalada Muqdisho aan laga soo fasixinin ma caga dhigan karto geyiga Soomaaliyeed, sida ay farayso hayadda ICAO completely lala wareegay magaalada Muqdisho. Waxay dowladda Soomaaliya u bannaan optionada meesha yaalla in laga saaro safiirka Etoobiya magaalada Muqdisho. Hadda yeedhid weeyi, waana stagekii koowaad. Process diblomaatiyadu ay marto ayay leedahay ka noqosha uga bannaan Etoobiya aragtidaa iyo farsamada, sida caalamkuba uu ka dhawaajinayo. Optionada ugu dambeeya waa quwad military. Shacbiga ummadda Soomaaliyeedna, Soomaali baan garanaya, weligeed yaa lahayd ma joogsato. Qasab baa looga saaray magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo quwad iyo ciidan weliba Soomaalidu raalli ka ahayd lagu soo geliyey. Soomaalidii wadatay iyo isagiiba waa la israaciyey, uuna tegey. Waana ninkii ninkan ka adkaa, iyadoo Etoobiya intan ka midaysan tahay, kana aragti dheer tahay, qabiilada gebigooduna ay ku daba faylaan Ato Meles Zenawi. Maydkii dhintay ayaa laga saaray magaalada Muqdisho. Waa saako Gondar Amxaaradu ka qaylinayso, Maqale iyo aqoon-yahanadii Tigraygu ay dhinac ka qaylinayaan. Nafi siyaasadeed Abi uu ka raadinayo, wuu og yahay inaanay suurtogelaynin, laakiin political game iyo campaignka ugu weyn ee Etoobiya ka socdaa waxay tahay in Etoobiya baddeedii soo ceshatay. Isaguna wuxuu noqday national hero baddii soo celiyey, waana sababta ixtifaalaadka iyo xafladaha keenaysa. Etoobiya inay riyooto waxaa ka horeysa inay seexato. Marka laga soo tago Abiy iyo political campaignkiisa doorashada uu doonayo dalka Etoobiya inuu ku galo, siyaasiyiintii waaweyneyd ee Gondar iyo Bahar Dahar ee Amxaarada ka daba hadlay oo ku tilmaamay inaan xadadka borderka ee sovereign nation of Somalia waxba laga bedeli karaynin, arrintaasina ay tahay arrin khusaysa doorashada. Jamaahiirta Tigrayga ee TPLF-ta iyo qaar kaloo badan oo dalka Maraykanka ka hadlaya tilmaamay aragtida. Mucaaradka Oromada iyo kacdoonadii dalka Etoobiya ka jiraa tilmaamay aragtidaasi inay tahay political campaign. Ka halkan joogana innagaa tilmaamnay inay ka tahay share Ethiopian Airline. Telesom ay share sii, inaad Siciidow share sii, Dahabshiilow share sii, Milixleyda ay share sii, sariibada share iga siiya, suuqa share iga siiya, ina Moogow share sii, Nuux Ismaaciilow share sii, Cismaan Dacasow share beerta iga sii. Waa share in share laynagu siiyo. Sheeka xumadii iyo iimaan daradii iyo sharekii buu la tegey. Uu yidhi Saylac baan bileed ku sidaa iyo dhulkii Soomaaliyeed. Suu yidhi national carrierka Etoobiya aniga carruurtayada share naga siiya. Siyaasadiisu share iyo iimaan darro ma dhaafto. Etoobiya ma ku soo geli karto awood qasab, mana ku soo geli karto mid diblomaasiyadeed iyadoon soo marin waddooyinkii oo dadka aqoonta een shareka iyo iimaan darrada ka shaqaynaynin, ee aan qalbigoodu ahayn qolol fakrigu dego, ee ku shaqaynaya Soomaalinimada, nationalismka, dowladnimada, aragtida fog, mustaqbalka carruurtoodana ka fikiraya, xaqa ay dalkani ku leeyihiin na garanaya, mid cashuureed, mid maamul, mid dhaqan, mid deegaan, mid beeyo, mid badeed, mid berri, mid cir, intaba ilaalinaya oo waraaqaha hordhigaya ay kusoo geli karto dowladda Etoobiya. One single shuruud. Waan la hadlaya qabiilada waqooyiga, waan la hadlaya dowladda federaalka. Qodobadaynu caawa taaban doonno ayay qayb ka tahay, laakiin aynu dhammayno bal horta ta koowaad ee caalamka.
Sidaa u arkaysaan in caalamku wada qeexay inaan xadka Soomaaliyeed waxba laga bedeli karin, oo ku salaysan dhisitaankii quruumaha iyo dowladaha Midoobay oo ka kooban 190 iyo dhowr dowladood,